Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa durbaba abuuray culays, waxaana uu dalka geliyey mushkilad diblomaasi ah kadib raaligelinta wasaaradda arrimaha dibadda oo ay siisay dalka Qubrus. Waxaa iminka soo baxaya inuu ka caroodo Turkigu raaligelinta dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo muujinaysa crisis diblomaasiya oo laga baaqsan karay marka loo eego habka loo wajahay bilowga iyo sidoo kale dhacdooyinka culayska le ka dhasha guud ahaanba. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa carada Turkiga, saameynta dalalka Midowda Yurub, dooqa Gariiga iyo sidoo kale duulaanka dowladda dhexe Soomaaliya ku socda xilligan kadib fariintii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Jaamac xilligii uu ahaa wasiirka dekedaha, dabcan xilka weli uusan wareejin, sidaanoo kale wuxuu dalka geliyey crisis ku saabsanaa Maraykanka dhaqaalihiisa iyo sidoo kale hay'adda WFP kadib baqaar ku yaalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan deked markii la dumeeyey, taasoo abuurtay in ugu dambeyn raaligelin ka bixisa dowladda Soomaaliya. Haddaba waxaan sidoo kale eegi doonaa maxay tahay Qubrusta waqooyi iyo Qubrusta koofureed, loolanka Turkiga iyo Gariiga, xilliga ay kala go-een labada markaasi quwadood, sababtay ku kala tageen iyo saameynta Turkiga iyo Gariigu ay ku kala leeyihiin labada daraf, koonfur iyo waqooyi. Warbixin kale ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale, haddii aan la midayn fariimaha hoggaanka sare ee dalka Soomaaliya, sida madaxtooyada, wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirada kale, guddoonka baarlamaanka, oo aan ogeysiis lagu baahin dhammaan fariimaha taabanaya qadiyadda iyo sidoo kale masaariixda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, xalku muxuu ku jira? Sida muuqata, nin walba jaantaar rogan ayuu u qoraa fariimihiisa isagoon ogeysiin waaxda shaqada ku leh iyo cidda loo igmaday mas-uuliyad la socodka arrimaha taabanaya dowladnimada iyo jiritaanka dalka Soomaaliya. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa. Kulanti wanaagsan khiyaaray, galab wanaagsan aba fiid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa 21-ka bisha Agoosto 2026. Jaalayaal, soo dhawaada.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna fariintii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee ku saabsaneed wadahadalladii ula yeeshay guddoomiyaha baarlamaanka Qubrusta Koofureed, waa Qubrusta Waqooyi oo Turkigu gacanta ku hayo, ayaa abuurtay culays iyo xiisad ku saabsan siyaasadda arrimaha dibadda, amniga iyo sidoo kale cilaaqaadka dalalka qaar ee Soomaaliya, taasoo muujinaysa culays diblomaasiya kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya maanta ay soo saartay warbixin ku saabsan in warkii guddoomiyaha baarlamaanka iyo wadahadalkii dhexmara labada daraf laga soo qaaday laba shaqsi oo sheekaysato aan matelin siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac wuxuu iminka wajahayaa su-aalo ku saabsan saameynta diblomaasiyadeed ka dhalatay xiriirka iyo fariimaha uu la yeeshay dhinacyada ku lugta leh arrinta Qubrus, xilli ay Soomaaliya xiriir istaraatiiji ay la leedahay dowladda Turkiga, halka ee Jamhuuriyadda Qubrusna ay tahay xubin ka tirsan Midowda Yurub, taasoo lagu sheegay in dacwo loo gudbiyay dalalka Midowda Yurub ee ku saabsan taageerada Soomaaliya. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac wuxuu sharci ahaan xiriir iskaashi la yeelan karaa baarlamaanada dalalka kale dunida, hase yeeshee marka xiriirkaasi uu taabto arrimo xasaasiya iyo loolan iyo khilaafyo caalamiya, waxaa muuqata in saamaynta ka dhala doonta ay ka weynta faa'iidada laga helaya wadahadalkaas marka loo eego xogta rasmiga ah. Dadka isku dubarida arrimaha siyaasadda dibadda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa la aaminsan yahay in xiriirada iyo sidoo kale mowqifka haydaha dowladda ee ku saabsan cilaaqaadka caalamka inaysan la jaan qaadi karin fariimaha darafyada kale, dabcan aysan jirin wada shaqayn. Haddii haydaha dowladda arrimaha dibadda ay kala diraan fariimo aan iswaafaqsaneyn, falaqeeyayaashu waxay qabaan fahamka ku saabsan dowladnimada Soomaaliya iyo kalsoonida lagu qabo hoggaanka dalka.
Inay culays keenayso arrintan ayaana si gaara muhiim ugu noqonaysa marka laga hadlayo Qubrus oo ka yacni ka mid a qadiyadaha ugu waaweyn uguna xasaasisan siyaasadda arrimaha dibadda Turkiga iyo Qubrus la aqoonsay. Qubrus waa jasiirad ku taalla bariga Mediterraneanka, waxaana sidoo kale muddo dheer ka taagnaa khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya bulshada Greeg iyo Qubrus, dhanka kale Turkiga iyo Qubrusta kale, iyadoo Griiga iyo Turkiguna ay si weyn ugu dagaalameen uguna loolameen muranka ku saabsan waqooyiga iyo koonfurta Qubrus. Jasiiraddan ayaa si dhaba u kala qaybsanta kadib dhacdooyinkii dhacay 1974-tii, markii ciidamo Turkigu ay faragelin militari ku sameeyeen waqooyiga Qubrus. Taniyo markaasi koonfurta waxaa maamulaya Jamhuuriyadda Qubrus ee la aqoonsay oo caalamku aqoonsan yahay dal madax bannaan, halka waqooyigana uu ka taliyo maamulka hoosaga Jamhuuriyadda Turkiya. Khilaafkan wuxuu ku saabsan yahay mustaqbalka siyaasadeed jasiiradda, lahaanshiyaha dhulka, amniga, awood qaybsiga labada bulsho iyo qaabka ay Qubrus mustaqbalka u yeelan karto nidaam siyaasadeed oo la aqbali karo lana jaan qaadi kara nidaamka ay aqoonsan yihiin yacni ururada caalamiga ah. Waxaa sidoo kale jira muran ku saabsan khayraadka dabiiciga ah, gaar ahaan gaaska oo ku jira marka la eego bariga Mediterraneanka. Arrintaas ayaana Qubrus ka dhigtay goob istaraatiijiya dana kala duwan iyo dalal kala duwanna isku hayaan marka la eego dhinaca khayraadka dabiiciga ama gaaska. Haddaba Soomaaliya iyo Turkigu waxay leeyihiin xiriir aada u ballaaran oo ku saabsan amniga, militariga iyo dhaqaalaha iyo siyaasadaba. Turkigana wuxuu muddo dheer ka mid ahaa saaxiibada ugu waaweyn uguna muhiimsan Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada dhismaha ciidamada, taageerada hay'adaha dowladda, arrimaha khayraadka, qodista shidaalka, gacan ku haynta kaabayaasha waaweyn sida garoonka, dekedaha Muqdisho iyo sidoo kale aago kale oo muhiim. Jamhuuriyadda Qubrus waxay sidoo kale qayb ka tahay Midowga Yurub midda la aqoonsanya, waxaana sidoo kale sidaasi daraaddeed arrinta Qubrus ay leedahay dhinacyo ka baxsan khilaafka Turkiga iyo Griig oo kaliya. Dabcan Midowga Yurub ay aqoonsan yihiin, xubinna ay ku leedahay. Taasi waxay ka dhigan tahay in fariinta siyaasadeed ee u muuqatay hambalyo iyo mahadcelin iyo xiriir baarlamaan ay yeelatay fasiraad ka ballaaran ujeeddadii laga lahaa guud ahaanba, gaar ahaan markay ku saabsan tahay dhinac ka mid a khilaafka caalamiga ah iyo sidoo kale xasaasiyadda darafyadan is sheeganaya. Waxaa muhiim ah in si toosa markaasi loogu fasirin xiriir aba fariin baarlamaan inay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay beddeshay siyaasaddeeda arrimaha dibadda ee rasmiga ku aadan Qubrus, waxaana la aaminsan yahay aba loo aqoonsadaba Soomaaliya inay ku mowqif tahay garya gardar Turkiya, taasoo la dhihi karo Soomaaliya haddii arrintaas aysan raaligelin ka bixi lahayn waxaa loo aqoonsan lahaa maxmiyad uu Turkigu gacanta ku hayo. Waxaa sidoo kale muhiim ah in la kala saaro xiriirka baarlamaanka, go'aamada rasmiga ah iyo siyaasadda arrimaha dibadda, taasoo istaabanaysa haddii baarlamaanka guddoonkiisu oo u arka xasaasiyad aaggan in bilowga uu ku wargeliyo wasaaradda arrimaha dibadda dhibka ka soo gaari kara Soomaaliya iyo siyaasadda u degsanba. Dhacdadan waxay soo celisay su'aalo muhiim ah oo ku saabsanaa Soomaaliya ma leedahay siyaasad arrimo dibadeed iyo hay'ado dowladeed oo markaasi si isku dhan u wada fahamsan ugana shaqeeya arrimaha diblomaasiyaed iyo dibadda. Haddii mowqif midaysan uu jiro, waxaa muhiim ah in madaxtooyada Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda iyo guddoonka baarlamaanka iyo hay'adaha kale dowladda aan looga maarmin arrimahaas in la iswaafajiyo fariimaha loo diraya caalamka, gaar ahaan marka laga hadlayo arrimaha ku lugta leh awoodaha iyo xiriirada dowladda Soomaaliya, taasoo ah in fariin laga ogyahay xafiiska madaxweynaha, tan wasaaradda arrimaha dibadda, tan ra'iisul wasaaraha, tan guddoonka baarlamaanka la gaarsiiyo dalalka dunida si loogu matalo Soomaaliya. Soomaaliya waxay daweyn ku leedahay inaysan lumin xiriirkeeda istaraatiijiga ah ee Turkiga, sidoo kale dhinaca kale inaysan lumin xiriirkeeda istaraatiijiga Midowga Yurub, isla markaana ay sii wada xiriirada muhiimka ah iyo dalalka kale. Waxaana sidoo kale ugu muhiimsan ee cidda fariinta diraysa iyo siday u saamay karto Soomaaliya. Balse fariimaha ka soo baxa dowladda dhexe Soomaaliya waxay noqdeen kuwo markaasi marka la eego aan laysku waafaqsanayn ee abay isku dheelitirnayn. Ugu dambayn, arrinta Qubrus waxay Soomaaliya ku noqotay tusaale muujinaya muhiimadda ay leedahay dildilaaca Soomaaliya. Tusaale, Qubrusta la jirta Griiga marka la yidhahdo Midowga Yurub loo aqoonsan yahay Waxay taageersan yihiin arrimaha Somaliland iyo kala goynta Soomaaliya ayay qabaan dadka qaar, taasoo muujinaysa dal sii kala socda inuusan dari karin fariin looga faa'iidaysan karo arrimaha diblomaasiyadda. Griiga, Turkiga, Israa'iil, Qubrus aan idhahda, Griiga, Qubrus, Israa'iil iyo Hindiya waxaa la aaminsan yahay lagu daray Imaaraadka Carabta inay leeyihiin isbahaysi aada u weyn, halka Turkiga, Masar, Bakistan, Soomaaliya iyo Qubrusta markaasi waqooyi ee Turkigu gacanta ku hayaan ay leeyihiin siyaasad isku dhaf. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa darafyada ku hoos nool Griiga iyo Turkiga, labada Quburus, inay ka faa'iidaysanayaan loolanka dhinacyadaas, taasoo loo arko in la kala jiidanayo xulafada. Haddii marka Soomaaliya loo fiiriyo, waxaa ka jira laba Quburus marka la eego, waa Somaliland oo Israa'iil kaliya aqoonsan tahay iyo sidoo kale Soomaaliya oo dunidu aqoonsan tahay. Qubrus marka la eego waa midda waqooyiga Turkiga kaliya aqoonsan yahay iyo midda koofureed oo dunidu aqoonsanta, taasoo muujinaysa yacni marka la eego dildilaaca meelahay ka mid yihiin labada daraf iyo sidoo kale inaysan isla jaan qaadi karin siyaasadaha qaar. Haddii aan kusii daro qodob kaloo ku saabsan Jaamac, guddoomiyaha baarlamaanka, dadka qaar ayaa qaba inuu yahay nin garya gardarra kula socda Turkiga saxnaanshihiisa. Danaha Soomaaliyana arrimahaasi way dhaawacayaan marka la eego isbedelada dhacay. Xogta marka hadda waxay xaqiijinaysaa in Turkigu ka caraysan yahay tallaabada laba bogleynta oo ay qaada dowladda dhexe Soomaaliya, wadahadalka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo kii Qubrus, iyo sidoo kale fariinta ka timid wasaaradda arrimaha dibadda. Arrimahaasi dhammaantood waxay taabanayaan masiirka iyo masaaliixda dalka Soomaaliya marka loo eego guud ahaan isbedelada la samaynayo, waana qodob aada u weyn. Dhinaca kale, Jaamac sidan oo kale wuxuu horay dalka u geliyey mushkilad ku saabsaneed baqaar ku yiila magaalada Muqdisho, gaar ahaan dekadda caasimadda, kaasoo ku saabsanaa markii la burburiyey oo hay'adda WFP ay ku dhawaaqday in dowladdii Soomaaliya ay la wareegtay raashiinkii iyo baqaarkiiba. Arrintaasi waxaa ka jawaabay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, waxaana dowladda Soomaaliya laga dalbaday caddayn ku saabsan halka la geeya alaabta, taasoo ugu dambayn sababtay in dowladda raaligelin ka bixiso, baqaar kale ku wareejiso, intaasi dabadeedna ay samayso in raashinkii dib loo soo celiyo, taasoo dalka gelisa mushkilad aada u weyn. Arrimaha marka ku saabsan fariimaha qaraska tuurka ah ee wadatashiga iyo turxaan bixinta aan ku dhisnayn, falaqeeyaashu waxay qabaan dhaawac weyn inay u gey karaan Soomaaliya, wax koobanna inay wax togan oo xooggan ka hadlay karaan Soomaaliya. Arrimahaasi ayaana suurtagal ka dhigaya filashada laga qabo isbedelada dhacaya sidaysan iskula jaan qaadi karin iyo natiijooyinka tallaabooyinka la qaaday guud ahaanba. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya maanta waxay soo saartay qoraal sidan ku sheegnay wararkeen, waxayna si cad u sheegtay in qoraalka shakhsiga ah ee dhowaan baraha bulshada lagu baahiyey uusan matelin siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, isla markaana aan loo fasiro karin inuu yahay isbeddel ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Qoraalkaasi ma ahayn aqoonsi loo sameeyey cid ama maamul gaar oo kaliya ee ka jira waqooyiga Qubrus, mana jirto wax go'aan ah oo dowladda Soomaaliya ka qaadatay oo lagu bedelayo mowqifkeeda rasmiga ah ee ay muddada dheer ku taagneed, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jaamac ayaa dhowaan xiriir la sameeyey dhiggiisa Qubrus ee waqooyiga Turkiya taageero xooggan, taasoo dhalisa dood diblomaasiya oo isbeddel loo dhigi karo mowqifka Soomaaliya inay aqoonsatay jamhuuriyadda kooban ee gacanta ku haa Turkiga. Arrimahaasi ayaa lagu sheegay inay saameyn ku yeesheen siyaasaddii wasaaradda arrimaha dibadda, inkastoo qoraalka hadda la soo saaray lagu sheegay in lagu matelo Soomaaliya. Taas ayaana muujinaysa isbedeladii dhacay, filashadii ku saabsaneed tallaabooyinkii la qaaday iyo natiijada marka la eego warbixinta ay soo saareen. Almuhiim, aan dib ka eegna qodobkaas wixii ka soo kordha oo aan dib ka faahfaahino. Wararkaasi ayaa qaybtaan ugu waaweyn jaalayaal. Wixii soo kordha waan kuusoo gudbi doonaa. Soo dhawaada.